Madashan oo lagu magacaabo Madasha Soomaaliyeed ee Midnimada iyo Dimuqraadiyadda ayaa waxaa looga dhawaaqay magaalada Muqdisho, waxaana xubno ka ah qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin iyo xisbiyo siyaasadeed. Madashan ayaa xildhibaanada iyo xisbiyada qaybta ka ah isbiirsada waxay ku sheegeen sababaha loo aasaasay inay tahay sidii isbeddel dalka loogu horseedi lahaa, waxaana xubnihii ka qayb galay ku dhawaaqidda madashani ku jiray qaar ka mid a siihayaal xilal wasiir ee dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa uu si aada uga hadlay marxaladda dalka uu marayo.
Runtii waxaan u malaynayaa madasha maanta hadal badan kama furna, munaasabad aada u weyn weeye meeshan aan isugu nimi. Waxaa isugu yimi xildhibaano aada u tiro badan oo ku midoobay Golaha Badbaadada Qaranka. Xisbiyadii hadda maanta magacyadooda halkan laga sheegay, waxaan anigu qabaa waa waxa weeye qorshe siyaasadeed ama dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo cusub oo dalka u dhashay weeye.
In ka badan 120 xildhibaan oo hoolka fadhida oo qabiil hadda kadib wax lagu doora maayo, dadka Soomaaliyeed waa codayhayaan tiri, cidda diidi karta iyay too meesha joogto. Annagana annagoo ingaransiyadaas haysan, ilaan ingaransiyaa nala siiya, fiiri, qof aan ka baqayno Ilaahay abuur ma jirto. Maxaa yeele siyaasaddii ninkii haayey soco hadda ku yidhi ayaad la hadlay oo kale.
Dadka Soomaalida in badanoo kamida muddo dheer rajada looga dheelaayo, siyaasiyiinaa soo baxaaya, ballanqaaday samaynaaya, dadaa isku tagaaya, waa kala qaybsamaya. Tan waxaan rabnaa maanta inay noqoto midaan lagu kala tegayn, mid aan rumayno inaan midoobi karno, wada shaqay karno, qaran Soomaali samayn karno, ummad sharaf la noqon karno, karaamadeena soo ceshan karno. Bisaylkeedia maanta muuqda. Marka waxaa la rabaa inaan dib looga noqonin oon laga shakinin, oo dadka iimaan la'aanta haysta iimaan la'aanta iska dhaafaan, oo dadka shakiga qaba shakiga iska dhaafaan, oon rumayno midnimo Soomaaliya.
Gebagabadii madashani ay ku jiraan qaybahani kala duwan ayaa waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed warbaahinta loo akhriyey.
Badan soo socda. Kow, ku dhaqanka sareynta sharciga, dastuurka iyo sinaanta muwaadinnimo. Labo, dhowridda iyo horumarinta xuquuqda aadanaha iyo karaamadiisa. Saddex, dib u heshiisiinta dadkeenna iyo soo gelinta xuquuqda. Afar, xaqiijinta dimuqraadiyadda iyo qaybkagalka siyaasadda higsiga 2016-ka. Shan, horumarinta maamul wanaag iyo ka hortagga musuqmaasuqa. Lix, soo gelinta nidaamka kala dambeynta amniga dalka iyo dadka.
Cabdifitaax Xasan Faarax, Universal TV, magaalada Muqdisho.